Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka hadlay cashuur macaash lagu soo rogay garoomada gaarka loo leeyahay ee kubadda. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safar indhaindhayn ah oo ay ku soo mareen qaar ka mid a gobolada dalka. Xogayaho arrimahani ka warramayana waxa uu yidhi:
Waaxda iyada dhalinyarta iyo ciyaaraha xisbiga UCID waxa aanu indhaindhayn kusoo sameynay gobolada Somaliland, annagoo kasoo bilownay gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, iyadoo gobolada inta noo hadhayna aanu tegi doono. Waxaan soo aragnay duruufo badan oo dhalinyarta Somaliland ku gadaaman, oo ay tahay xaggii sportiska iyo xaggii dhalinyarnimaba. Dhibaatooyinka jira waxa weeye, wasaaraddii waxay ku koobnaatay uun caasimaddii Hargeysa. Habeen dhaweyd waxaa la qabtay, annagoo hambalyeynayna dhalinyartaasi horyaalkii caasimadda kusoo dhammaaday, in la guddoonsiiyo ciyaartooydii kaalmaha muhiimkaa ka gashay abaalmarintoodii. Ugu horreyn waanu ku hambalyeynaynaa, laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye wasaaraddii waxay isku soo koobaysaa un caasimaddii. Malaha ma ogaba de inay guud ahaan qaranka ay u tahay wasaaraddeedii. Taasoo jirta waxa weeyaan agaasimaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha wuxuu ka dhawaajiyey inuu macaash macaash ka qaadi doono garoomada dadka gaarka ay leeyihiin. Horta ayaan darada jirta waxa weeyaan wasaaraddu waxaana isku aqoonsanaynba inay wasaaraddii ciyaaraha tahay, waxay isku haysataa inay wasaaraddii maaliyadda tahay bay isku haysataa. Waayo wasaaradda ciyaaraha waxaa laga rabaa inay dejiso istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu horumarinayo sportiskii Somaliland. May ahayn inuu isagu soo galo shaqada ay leedahay wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyadda ku shaqa leh in macaash macaash la qaada iyo faa'iido soo baxday in macaash laga dhex eego, waa wasaaradda maaliyadda shaqadeedii weeyaan. Laakiin isaga waxaa laga sugayey inuu keeno qorshe siyaasadeed oo wasaaradda ciyaaraha lagu horumarinayo. Iska daa inay ciyaaro horumaryaane, dhallinyartii bay dayaceen. Maxaa uu yahay markaa macaash macaashka lasoo xaraynaya? Qaranku wuxuu kaa sugayaa oo qaranku kuu igmaday inaad siyaasadda sboortiska ee qaranka u taalla inaad dhaqaajiso. Ma aha inaad ku soo noqoto garoomadii dadka shacabka ahi ay maxay ahayd dhallinyaradooda ku dhiirigelinayeen. Waxaa jirta garoomada aynu arkayno ee dadka shacabka ay samaysteen inay ka ilaaliyeen dhallinyartii Somaliland balwadihii ay ka ilaaliyeen, dhallinyartiina ay ku dhiirigeliyeen inay sboortiskii jeclaadaan. Maanta markaad keento inaad macaash macaash baan soo kordhinaya aad tidhaahdo, micnaheedu soo maaha inaad sboortiskii xidhayso. Xisbi ahaan waxaa nooga meel yaalla in sboortiska Somaliland siyaasad ahaan aanu ku horumarino insha Allah markaanu qaranka ku guulaysano.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.